Ku gooracday, dhiig ma lihid. Maanta dhan sasaa dabad u wareejinay. Ice cream maxaa kusoo caanbaxday? Caanimo. Anaa caan kuu yeelnaya, anaa caan kaa dhihi. Soomaalida kusoo dhexgeliya. Caan ma ahayn, wax ma ahayn, laguma aqoonin. Hal nin oo caan, hal naago caan maad aqoonin. Remember Turki clubka ay galaysaa, qamri cabays. Ani ayaa banaa Xamaraa markaas ka imaaday. Waa baxnay, tigida isku darsanay, waxaa aadnay, maxaa la dhahaa, isheeg, Las Vegas. Remember Las Vegas wixii ka dhacay? Do you remember, bitch? Ma xasuusataa? Naaya, live haddaa soo gelaysid, please, adoo caadi ma soo geli kartid. Frijeerka fur, qamri dhalada kugu jira soo baxsa, cab, markaas ila hadal, soo fariiso, because qamri la-aan ma shaqey kartid. Motherfucker, bitch aad tahay, ma shaqey kartid. You always noloshaada waxaa ka dhigataa qamri iyo daycarekaas xun. Ah, daycareka xataa dacwad badanaa kaa yaala, kiisas badan. Ma adaa hadlaayo? Maxay dhahday? Ah, fiiri, ani familkeyga Burnsville suga, ani familkeyga guri weynay leeyihiin, guri ilaaha weyne oo weyn oo weyn oo weyn ay lacagtooda ku gateen. My fucking people, they have gaari uu qaalisan, they are rich. Minnesota waa la yaqaanaa. Indhaha fur. Ma Minnesota maanta waxay kula tahay guri la-aan, gaari la-aan, nolol la-aan inay hayso? Anaa xataa Minnesota joogo. Do you think ma ka fikirtay? Familkaa way bahdilan yihiin, adiga waa bahdilan tahay. Ciddaada magaceeba usoo jiiday, adigana ceeb. Ilmaha yaraa la tumataa, nolol kuma dhibno. Maalin kasta shiisha place, maalin kasta gurigaa nimanka uu cadaa, qamriga istaagaa ka cabtaa, qofaa ku ogeen ma jirto. Nabi Maxamedaa ku dhaartay, sal Allahu calayhi wasalam, walaa qamri istaagay ka cabtaa, salaadna ma tukato, Ilaahayna kama baqdo, waa shaydaan. Qof fiir ataxiyaadka aqoon waaya, asxaabay, seeni la tahay salaad inuu u tukado? Qof ataxiyaadka aqoon waaya, seeni la tahay inuu salaad u tukado? Naag weyn oo 40 jir adoo ay si salaad u baraweysay, ataxiyaadku soo baraweysay, adoo 40 jir eh, 40 iyo something adoo jirta, see ataxiyaadku baraweysay? See muslim ku tahay? How muslimadaada sax u tahay adoo 40 sano jirto? Adoo 40 jir eh, see salaadaada u aqooweysay? See u aqooweysay ataxiyaad? See qul wallahu aqooweysay? See Ilaahay u aqooweysay? Weyse qaadka see u aqooweysay? Hooyada mase Ilaahay bax ulaabo, waa jaahiladee, bax Ilaahay u tag, istakfirullah dheh, xajka aad, cimro aad, bara diinta. Waxaa ka baranay kow markaa barnis alif ba ta iska nashqada, nashqadaha hoose, alif ba ta, waxaasoo dhan alif lakadhey, waxaasoo dhan iska soo sax. Saan ha ku dhimanin. Meesha lagu dugaayo, wallaahi bilaa abeese mooyaane masasle kasoo baxaayo, because intaas anigu arkaayo. Weligaa adoo isqaadanaysa maku arkin, hortaada ku tukanooyaa. Ilaahay ka baq. Wallaahi bilaahi talaa, gabdhaheeda hortooda anaa salaad waxaa dhihi jira, soo isqaata, tukada, kaala ila tukada. Ilaahay haddaa beenka sheegayo ku dhahay, lixdeeda lixaad itir ha misbahdilan. Allo adiga, alla adi maxaa bahdilan tahay? Maalin kasto nin fiiriya, shalay wiilay caynaysay. Naa adi ma samartid miyaa? Suu damiirka kuu siiyaa ayaa intaa isku qaabisay oo party. Do you remember habeenkii oo la joogay, intaa party iska bixisay, surwaalka aa xiratay, nin oo ku qabin dartiisa habeen inaa surwaal u xiratay? Ya may Misola ila joogta, anoo kula jooganaya, abeenta iga sheegtay, ma xasuusataa? Do you remember? Faararkaaga oo dhan waa haya, Snapchatkaaga soo gelina, wax aa kuu reebanayo ma jirto. Ka daran tahay. Ah. Ka balaari dee, ani wax ma ka balaari dee, runtaa sheegaan, fahante? Naya asxaabay, live ka share gareeya. Caawa wax walboo jiraa rabaa inaan ii sheego. Haddii haaf leen ii sheegay moogtahay, qamri inaa cabta bis leen ii sheegay moogtahay ya, laakiin hataa wax walbo run ah nii sheegaa. Soo fariista, soo fariista. Waxay sheegtay weysa habarta, soo fariista. Misoo maanta daansadaa ya. Naagta keliya ugu horeysa, marka ugu horeysa first class la saaray, naagta ugu horeysa first class la saaray, Naasir Ciga. Do you remember guriga Naasir Ciga? Do you remember Naasir Ciga? Ma xasuusataa? Naayaa ala seexanaysay ya Jabro, ma xasuusataa habeenka gaariga ya Naasir Ciga wuxuu kuu diidnayaa sawir inuu kula galo, suu kuu wasaayay, suu u arkay jirkaaga fulxumadiisa, uu guskuu quri waay, uu tigid kuu diray first class, please igalaawo uu ku dhahay.
Ma xasuusataa Naasir Cige? Do you know Naasir Cige? Do you remember? Walaalayaal, ha isoo wicin. Do you remember Naasir Cige? Ma xasuusatiin Naasir Cige? Ma xasuusatiin Naasir Cige? Naasir Cige ma xasuusatiin? Naasir Cige, wallaahi oo bilaahi oo talaa tigid intuu usoo jaray, waa marka ugu horeysa ee baxday tigidkaa ka jaray Naasir Cige. Do you remember Naasir Cige? Ma xasuusataa Naasir Cige? Hmm? Naasir Cige ma xasuusataa? Naasir Cige gurigiisa xasuuso, dhiloy. Naasir Cige gurigiisa xasuuso.
Labadii laqdabo ku heshiisaa noocaa unbay haddana waxaa way ku kala tagaan. Gabadhii Mrs Wal ahayd iyo sidoo kale Amiish balaayaa dhexdooda ka dhex tulatay. Mideeda kale, wiilkii gabyaay wuxuu yidhi: "Bilcaan sheekh ma leh, balaayo kuroor ma leh." Hadda sheekadu waxay joogtaa dumarka inaysan lahayn xitaa saaxiibtinimo iyo wax secret lo inay isku kala reeban. Bal bilaahi calaykum, Mrs Wal iyo Amiish, Amiish muuqaalkeedana waan kula wadaagi doonaa, laakiin Amiish iyo Mrs Wal hadda maxay isku reebteen? Wax ay isku reebteen Ilaahay unta ma jirto. Bahashii hadda waxay noqotay yacni fara laga qaad bay noqotay. Nin walba wuxuu hayo ayuu soo sii daanayaa. Mrs Wal wixii sir ay ka haysay, waxay hadda afka ka sheegtay ma ogi, waxyaabo fara badan oo xitaa ay Snapchatka hadda waan soo dhigay ay leedahay oo dadka dhan ay indhaha wada taagayaan, ayadna waa laga sugaya. Waxay leedahay banaankan keeni doonaa. Sheekadana marka hore kuwiina qaar aan la socon waxay ka bilaabatay labadan gabdhood dhexdooda in laga shaqeeyey oo laiskugu diray wax la yidhahdo aaladan TikToka. Marba daraamo cusubaa la abuuraa. Daraamada hadda joogta marka ee hadda cusub oo la abuuray waa daraamada Mrs Wal in qoorta la isku geliyaa Amiish, oo weliba afaara qabiil, waxyaaba noocaas oo kale, wax yacni salka ku haya. Waxyaabaha marka aan la yaabana waxay tahay dadyowga labada gabdhood ka dhex shaqeynayo mise ayaga laftirkooda sidaa arta isku caayayo. Shayaadiintina waa la xirxiraye, maxay tahay shayaadiintan kale, jinni wal insigan ee gabdhaha ka dhex shaqeynayo ee iyagana waxaa weye ku dhex jiro, ee haddana waxaa weye aysan xitaa iskugu xeerinaynin? War yacni kornaagood waa wada yani waxaa weye kaba isma dhaamee, aan wax isku reebana xitaa aysan isdheyn. Maxay tahay gabdhihii hadda Mrs Wal hadda waxay soo bandhigtay gabadhan inay tahay gabar kuwa ma aragteen waxaa weye jirkooda ka ganacsado, in kuwaaba waxaa weye ay khayr dhaamaan, in kuwaa la dhahayaba kuwaasaa roonoo lacag bay sameeyaanbu. Laakiin tan intay safartoy u tagto niman guryahooda ugu tagto ayaa macnaha waxaa weeye waxay u safraysaa say macaasi waxaa weye raggaa ula soo samayso. Kaaga sii darane in horta ehlu cibaado aysan ahayn, cid walba horta wejigeeda horta ka dheehanaya, inaysan ahayn shaksi alla kacabsi horta waxaa weeye uusan yani waxaa weeye ku jirin. Qof walba horta yani waxaa wejigeeda iyo dhaqankeeda horta ka dheehanaya. Mrs Wal gabadhan in horta sirteeda ay u qariso, yani dadka in badan way jeclaadeen oo waxay dhahayeen: "Bal gabadhan xitaa sirteeda waxay xitaa ma u qariso, xitaa may u reebto." Laakiin hablaha saaxiibo ma galaan. Hadda laba gabar oo saaxiib, hadda laba nin hadday ahaan lahaayeen intaa isku mayna fogaadeen. Inkastoo maalmaha dambe ay soo baxeen kuwo rag isku sheeg ah, weliba aaladan TikTok aadka daciif ku ah ay kusoo bateen, aad arkaysid kuwo la yidhi dumarkaad saaxiibo la tihiin, dhaqankii dumarka wataan oo waxba aan isku reebanayn hadde, oo aad arkaysid qaabka hadda gabadhan ula caytamaysa gabadhaa kale, in gabar ula cayta nin ula caytamay aad arkaysid, weliba uu soo bandhigayo wax walba oo xumaan ah oo fadeexo ah oo shaksigaa markaa ku saabsan uu bannaan keenayo. Haddaba marka sheekada haddaan soo gabagabayne, Mrs Wal iyo maxay ahayd Amiish. Mrs Wal keliya hadda gabadha Amiish waxay ka sheegtay wixii ay tahay oo iyada ay ku aragtay. Midda kale, dumarka markay cadaawad isku qaadaan been horta iskuguma abuurtaan. Way jiraan kuwo qaar wax ku dardara cuscusbeynayo, laakiin markay dhexdooda ay tahay weliba laba shaksi oo saaxiibo ah, beenna kuma daraan, beenna bahashi yani waxaa weye kuma cusbeeyaane.
Waxay hadalkay runta ka sheegaan. Miss World hadda inta ay sheegto o dhan wax jira weeye. Gabadhan inaysan wax dhaqan inaysan lahayn, laakiin rag baa ku faana maanta. Maalin dhaweyt markuu caanaya Sharma Boy u lahaa, Ilka Cas uu ku lahaa, aniga walaashay waa gabadha Cumar Maxamuud oo Majeerteene, waad guursataa, weliba xalaal bay kugu dhaxdaa, xalaalnimaad ku qabtaa, laakiin ani walaashaa intaan ka macsiyeysto oo weliba kondomka aan uga macsiyeystay intaan qaadaa ayada weji kaga turaan kasoo tagaa. Maalin dhaweyt markuu sidaa lahaa, kuwa qaaraa ka qaylinaya oo lahaayeen, war gabadha muxuu caynayaa? Gabadha sharaf bay leedahay, cizi bay leedahay. Hadda sharaftii ciziga xaggee aada marka? Hadda maanta ma arkaysa cid leh Mrs Wal waxay ka sheegaysa gabadha sharaf bay leedahay, cizi bay leedahay, maxay u caayaysaa? Cid lama arkaysa. Laakiin waxaa arkaysaa keliya cid leh labada gabdhood waxaa weeye yaa qoort isku geliyey labada gabdhood maxaa la iskugu dirayaa? Anyway, waxaan leeyahay waxay tahay dumarka inaysan saaxiibo gelin oo gabadha aa aragteen oo Luzina caanka ah waxay rag u dhex yaacayso waa aragteen baan filayaa. Gabadha waxay rag u dhex yaacayso min arke ee mar walba rag u dhex ordayso, wax kale maaha. Waxay sheegtay inaysan dumar saaxiibo gelin, lagu xanqarsan karin. Haddii xitaa maanta nin halkaa uu kugu tago, si walba uu kugu sameeyo, kuma qarin karaan, way ku sheegayaan berri. Raggaasay marka saaxiibo la noqoto iska dhex yaacda. Marka Ilaahay subxana wa tacala noo gargaar. Bisha Ramadaan keliya bahashan inay ka daayaan bay ku ficneed. War muuqaalka intaan kusoo meeraya, wixii aragtiya afkaar ah hoosta nagula wadaag. Muuqaalka midka xigta kulmada muuqaalka la gaarsiiye.